Waxaa farxad noo ah caawa inaannu goobjoog u nahay xafladda lagu weynaynayo rasuulkeennii oo ah 12-ka Rabiicul Awal. Anigana si gooniya ayay farxad igu tahay. Muddo 40 sano ku dhow baan u malaynayaa inaysan igu dhalan xafladdaanu magaalada Dhuusamareeb oo ah magaaladii aan ku dhashay. Caawa ayaa nasiib u helay 40 sano ku dhowaad inaan mar labaad aanu ka qayb galo xafladda xuska dhalashada rasuulka calayhi salatu wasalaam. Meeshaan raqayda ah oo nagu dhow ayaa lagu qaban jiray oo meel aad u qurxoon laga dhigo oo geedaha raqaydaha waaweyn ah. Marka waxaa weeye waa nasiib kale oon gaar u helay. Waxaan leeyahay cid kasta oo u awoodda caawa waa nasiib wanaagsan inay ka soo qayb gasho xafladdan. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa inuu sanadka kale nagu gaarsiiyo amni iyo caafimaad. Waxaan rabaa hal kelmad keliya inaan meeshaan kaga faa'iidaysto. Kulankan iyo khayrkan iyo fiicnaantan waxay ku qabsoontay waa amniga weeye, amniga aan haysanno weeye. Amniga markaa aan haysanno in qof walba ku dadaalo sidii uu amniga aan u haysan lahayn. Cibaadada inaad gudataa kuu sahlanaanaysa, waxyaalaha khayrkaa iyo ficnaanta iyo duruusta inay socotaa suurtogelaysa. Taasna waxay noogu suurtogeli kartaa waxaa weeye annagoo aad uga foojignaana khawaarijta oo aan naga fogayn, in cid walba xil gooniya iska saarto warhelkooda iyo ilaaladeeda iyo ka warqabkeeda. Midda labaadna aan ku dadaalno inteennaan inaannu qof walba inta kaga soo aadda amniga aanu ku dadaalno. Waxaan rabaa warkayga inaan ku soo gaabiyo. Habeen farxadla weeye. Ummadda muslimiinta ah ee diinta islaamka haysana caawa habeenka habeennada ugu sharafta badan ama waa kulanka kulan la kulmo ugu sharafta badan weeye. Marka waxaan leeyahay Ilaahay hanugu gaarsiiye sanadka kale amniga iyo waxa aan haysannana Ilaahay hanoo silaasho.